Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhammaan deegaanada ku teedsan gobolka Sool, gaar ahaan dhanka galbeed. Ugu horeyna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka deegaanka Tuulasamakaab iyo sidoo kale Adhi Caddeeye. Waxaana halkaasi la soo gelbiyey gabagabadii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna wasiirku kala hadlay shacabka magaalada Laascanood ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, isagoo uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen shacabku. Sidoo kalena sheegay in mashaariico horumarineed oo dhanka biyaha ah oo ay ka hirgelin doonaan magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay badhasaabka gobolka Sool, isagoo kelmado soo dhoweyna ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhoweyntaada u soo baxeen. Runtii waa xilli wanaagsan baad ku soo beegantay wasiir. Muddo dheer dadkani kolleyba way jellanaayeen, halkaana waxay u tubnaayeen soo dhoweyntaada.
Saad mudan wasiir la socoto, halkan magaalada Laascaanood wax yar baa maanta maqan. Koley waxay muujinaysaa dareenka ay dadka magaalada kuu qabaan bay ka turjumaysaa. Markaa wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Shacabka reer Laascaanood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo baxeen wasiirka soo dhoweyntiisa. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirku wuu inoo joogaa.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dadweynaha reer Laascaanood oo iyo reer Xaysmaba dee, oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhoweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool wasiirka khayraadka biyaha.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahadnaqay shacabka gobolka Sool, isagoo sheegay inay dhowaan ka hirgelin doonaan mashaariico horumarineed oo ugu horeyso biyogelinta magaalada Laascanood iyo sidoo kale qodista ceelal fara badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada hawdka ee gobolka Sool.
Iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkiinna sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey ee na tusay qalbiga furan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaadhaysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. Waxaan ballan qaadayaa afarta ceeloo soo socda inay hawd ku dhacaan haddii Alla idmo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.